War-saxaafadeed 24-ka Disembar 2023, Garowe, Puntland. Golaha Murashaxiinta Puntland ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka Disembar 2023 waxay isugu yimaadeen shir degdeg ah, shirkaas oo looga arrinsanayay xaaladaha ku gadaaman doorashada Puntland. Goluhu wuxuu si qoto dheer u falanqeeyey go'aanka ay gaareen dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo oo ku aadanaa ayo ka talinta deegaanadooda iyo go'aanka ay ka gaareen xubnaha SSC ku matala Golaha Wakiilada Puntland, taas oo saameyn ballaaran ku leh doorashada golayaasha Puntland. Goluhu wuxuu garowsaday in madaxweynaha Puntland ee wakhtigiisu gabaabsiga yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, uu abuuray khilaaf lagu burburinayo hannaanka waxqaybsiga beelaha, taas oo ay ka dhalatay isqabqabsi baahsan oo hareeyey hannaanka xulista xubnaha golaha wakiilada. Faragelinta madaxweynuhu beelaha uu ku hayo wuxuu dhaliyey in muran la geliyo saxiixii isimada soo jireenka ahaa ee Puntland, iyadoo doorashada ay ka dhiman tahay muddo ka yar 2 isbuuc. Falanqayn dheer kadib, golaha murashaxiintu wuxuu isku raacay qodobada hoos ku qoran. 1, goluhu isaga oo ixtiraamaya go'aanka ay gaareen dhaqanka iyo maamulka SSC Khaatumo, haddana goluhu wuxuu aaminsan yahay inay lama huraan tahay in loo baahan yahay heshiis loo dhan yahay oo laga gaaro hannaanka kala guurka labada maamul. 2, goluhu wuxuu isku raacay inta laga helayo heshiis siyaasadeed oo ay u dhan yihiin Xukuumadda Puntland iyo golaha musharaxiinta inaan cidna soo xuli karin xubnaha SSC Khaatumo ku matalaya golaha wakiilada inta ka horeysa 31-da Disembar 2023. Goluhu wuxuu walaac xooggan ka muujinayaa faragelinta qaawan ee madaxweynaha xilkiisu sii dhammaanaya uu ka wado beelaha dhexdooda iyo xulidda xubnaha golaha wakiilada. 4, goluhu wuxuu caddaynayaa guddiga ansixinta xalinta khilaafaadka doorashooyinku inuu baal maray heshiiskii ay la galeen xubnaha golaha musharaxiinta 18-ka bisha 12aad 2023, kaas oo dhigayey in xulista xubnaha golaha wakiilada loo maro habraaci Disembar 2018, in ciidamada BMBF laga qaado baarlamaanka laguna bedelo ciidamada booliiska ee horey u joogay, in la joojiyo warqadda dembi la'aanta CID da, in hawshooda ay u gutaan si ay ku dheehan tahay dhexdhexaadnimo iyo hufnaan. 5, goluhu wuxuu caddaynayaa inuusan aqbali doonin xubnaha ku soo baxa habraac baalmarsan saxiixii isimadu ku soo xuleen Diseembar 2018-kii xubnaha Golaha Wakiilada Puntland. 6, goluhu wuxuu dusha ka saarayaa madaxweynaha wakhtigiisu gabaabsiga yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, mas'uuliyadda cawaaqib xumada ka dhalata burburinta beelaha, abaabulka ciidan iyo xaalad abuurka uu ka wado caasimadda Puntland ee Garowe. Goluhu wuxuu adkaynayaa in doorashadu wakhtigii loo asteeyey ay ku dhacdo oo ahayd 8-da Janaayo 2024. Ugu dambayn, goluhu wuxuu ku baaqayaa si looga baaqsado qalalaaso siyaasadeed in guddiga ansixinta iyo xulinta khilaafaadka golaha wakiilada ay kor joogteeyaan xubno ka socda golaha dhaqanka beelaha Puntland. Xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta ee baaqan si wadajira u soo saaray waxaa ka mid ah Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Ambasador Axmed Ciise Cawad, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, Xasan Shire Abgaal, Faarax Cali Shire, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, Maxamuud Xayir Ibraahim, Cumar Ismaaciil Waaberi, Doctor Guuleed Saalax Barre, Cali Gaashaan Cali, Doctor Aadan Sheekhdoon Cali, Doctor Maxamuud Maxamed Mashruuc, Cali Xaaji Warsame iyo Cabdulaahi Muuse Nuur Sanyare, Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare. Ugu dambeyn, waxaa ku lifaaqan war-saxaafadeedkan liiska xildhibaanadii la ansixiyey Disembar 2018-kii iyo isimadii saxiixay, kuwaas oo loo baahan yahay in la tixgeliyo xulidda haddeer 2023, 2024. Dhammaad. Waa mahadsantihin.